Ballaarane xukuumiga, wasiirada iyo meeqaamkiina, horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa mahadnaq. Waxay ninkan ummadda u mahadnaqa, ilaahayna waa mahadnaqo. Waftigaa qiimaha iyo qaadaha ballaaran waxaan ugu mahadnaqaynaa horumarka ay maanta noo keeneen, inayna guddoonsiyeen ee ay noo dhagax dhigayaan. Dhagax dhigana waanu ogolay. Noloshu waxay ka bilaabantaa biyaha iyo caafimaadka. Biyaha wasiirku wuxuu noo sheegay in ay barkadu noo keenayo, waanu ka guddoonnay wasiirka wasaaradda. Wasiirka caafimaadkana waxaanu ka guddoonnay MCH ka 100%. Waanu idinku mahadnaqayaa. Waa marka mahadnaqa kadib, waftigan xukuumadda waxaan u sheegayaa, qofka markay maalin ka qaloocato hadalka laguma celceliyo. Inankaanu abtigoona anagu abtigu waa aboogi baa layidhi. Abtiga anagu maalintaa inankaa waxaanu siinay ducaanu raacnay, ducaduna waa tuu ku soo baxay. Ducaan doorkaa raacin abtigu. Ducadu ciyaar maaha. Waalidku hadduu ku habaarana waxaa layidhi ma shilaa ninku waalidkiisiis ku haya. Haddaanu habaari lahayn mabuu soo bixina kon abtigawna, laakiin maalintaa inanka ducaanu raacina, maantana codkii baanu u haynaa. Hadal nagama ahee. Waxaa kaloo waftigan xukuumadda u sheegaya, Kulmiye doorashadii u dambeeyey marka golayaasha deegaanka lagu soo baxayey waa markii koowaad oo degmada Salaxley number one ka noqo. Qofku wuxuu qaldana waa la sheegaa, wuxuu wanaajiyana waa la sheegaa. Waftiga xukuumadda waxaanu ka doonaya inuu taada noo xasuusnaaduu dee sheego. Degmada Salaxley number one kuu ka noqday xisbiga Kulmiye, waana midhihii aanu soo saarnay deegaamada Salaxley Soomaalina degmooyinku wanka ka yahay. Dee waa la wadoogi. Salaxley waxaanu nahay degmada number one baanu ka nahay, ma garatay? Deegaankan Kaamtuugna afartii xildhibaane ka soo baxay xisbiga Kulmiye saddex buu Kaamtuug leeyahay. Horta taana shifaysta, laba ma tahay. Ta saddexaadna waxa weeye salaada marka la tuko xaya cala alfalaax iyo maxaa la ohan jiray, taana marka xilligeeda gaadho ama waydun canaanan ama waydun noo ducayn doontaa.